Walaalkay Dabacayuunow, Dabacayuunow, labada orod middaah, war labada orod middaah. Orodka marka hore aad soo kamiixaysid, marka dambena barida weyn aad sii jeedinaysid. Walaalayaal, labada orod middaaye. Walaalayaal, labada orod middaaye. Markii xabaddu bilaabato, fooda ku haya difaac. Saaka ciidankii jamaahiirta oo markaa kacay oo tukanayo, salaadoodii xirtay, ayaa waxay arkeen bari weyn, bari weyn oo horgalgalanaysa, bari weyn oo horgalgalanaysa. Hadda maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Nashiiq, nashiiq, meydka, dhaawaca, maxaabiistu, qaniimadu, baabuurtu, meel ma dayan, meel ma dayan. Waa waraysi aan ka qaadi doono taliya Dhagasayn oo ka mid ah saraakiisha jiidda hore saaka ka cibaadaystay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta dagaal ka dhacay aada u khareer magaalada Laascaanood oo ay soo weerareen qoryihii argagixisada ah ee SNM. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira taliya Dhagasayn oo aan ka waraysan doono xaaladda dagaalka iyo maanta sidii wax u dhaceen. Taliya, soo dhawow.
Iyagu waa dhowahay. Saaka salaadii subax xilliga ay tahay, xilliga salaada Ilaahay la tukado ee loo sujuudo, nimankaasi saddex jaho iyo magaalada Laascaanood duulaha kaga soo qaadeen weerarka.
Saddex jeeg, saddex jeeg kaga soo qaadeen.
Saddex jahay kaga soo qaadeen. Okay, saddexdii jeeg ay ka soo qaadeen difaac xoog leh yaa loo dhigay. Isla saacada kadibna maydkooda iyo raqdooda meel walba daadsaday.
Taliya, haddaan su-aal kaa weydiiyo, infantry ahaan miya weerar kusoo qaadeen mise madaafiic?
Infantry oo soo horeeya madaafiicda iyo anteri garaaf oo daba jooga infantryga, intaba waa isku soo dareen.
Waa gartay. Difaacyadii ciidanka SSC ama xaqudirarka ay fooda saareen, maxay kala kulmeen?
Khasaare iyo jab baa kala kulmay, khasaare iyo jab baa meesha nimankaa kala kulmay. Waxaan u malaynayaa talaxumada Muuse Biixi iyo Nuux Taani farta inay dhexda ka qaniinayaan, inkasta oo dadku naga teg naga teg laleeyahay oo dadku uu sidaa leeyahay, laakiin anigu aan u arko hadiyad Ilaahay noo keenay.
Waqti xaadirkan xaggee bay ku sugan yihiin? Mase ku laabteen fariisimahooda hore mise ciidankay hor fadhiyaan? Xabaddu waa socotaa.
Xabaddu hadeerto waa joogsatay, fariisimadoodii horena dib baa loo dabamariyey. Si aad uga warhayso ama aanu kuu soo gudbinayno, dhulkii ay ku dhaadanayeen ee dhacdu u taallay sida Gooj Caddo oo kale iyo meelo kale xalay bay ka qaxeen. Halkaa waxaan ka soo qaatay anigu maskaxdayda markaan dib u baadhay, duul unbaxaya, dad unbaxaya.
Aada iyo aad.
Nimankaa xaaladoodu damaacigaasi khasaare iyo jabba u geystay. Waxaa kale oo dad lasoo warinayaa oo dadku u wadaa rayidka ama shacabka ahi, saraakiishii hogaaminaysay waxba inaanay kaga hadhin. Intii Nuux Taani ugu horreeyey, ammaanduulihii ku-xigeenkiisa ahay oo shalay laleeyahay waa dhintay, howlgelintii oo maanta ah.
Waa si wanaagsan. Waa taasi waxay ka turjumaysaa xaqa iyo xaqa iyo baadilka Alla waa kala saarayo. Inta badan xaqa Ilaahay garab istaagaaye. Waxaa saraakiisha laynayaa waa xaqdarrade. Waxaad iiga warantaa hadda xaggee bay ku sugan yihiin waqti xaadirka?
Waxay ku sugan yihiin rugihii ay fadhiyeen meel dib uga dambaysa. Gaadiid fara badanna waa laga qabsaday, kuwa fara badanna waa laga gubay.
Gaadiid la qabsaday, gaadiid la qabsaday miyaa jiro annagu aan qabsanay ayagu leeyihiin?
Shan gaadi baa laga qabsaday, shan gaadi oo anteri garaafa nooca qoryuhu saaran yihiin, shilke shike iyo bitan qoriga loo yaqaano.
Maasha Allah, maanta cibaado fiican baa meesha ka dhacday. Waa gartay.
Waxaa la odhan karaa dad laguma sheegi karo, waxaa la odhan karaa basal baanu googoynayna baa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa waa dad waktigu ka dhammaaday. Waxaa la odhan karaa oo kale aldamac maalaka, damaacigu maalaka badan buu leeyahay.
Waa gartay taniya, Ilaahay guusha waa idin siiyey. Waana ku mahadsantihiin xaqudirarka aad tihiin iyo haddii Alla kuu rooyahay kaartooyinkiina dagaalka. Idinku hadda inaad kusii ruqaansataan ma idinku jirtaa?
Ayugow, hadiyadda Ilaahay noo keenay ee halkaa noo joogta waxaanu ku talagashannahay inaanay marka hore naga qaxin oo tegin. Dadku baxa buu leeyahay oo meesha baneeye.
Annaga
Marna waxay hayaan waa ku xisaabtamaynaa oo dhaqaalo anagu aanu leenahay baanu u aragnaa. Waxaanu rajaynaynaa inta aanu kasoo afjarayno hantida iyo dhaqaalahaasi gacantayada ay soo gelayaanna dagaalku waa sii soconaya iyo geedigu.
Annaga khasaaraheenna waxbaan ka sheegi karnaa?
Sidaad u ogtahay xabadda saaka alaasay bilaabantay, haddeer joogta, weli maskaxdu ma nasan. Xaaladii iyo waxaa lagu jiraa balaankii dagaal. Wixii khasaaraha dib baanu kaaga soo sheegi karnaa, laakiin hadda waxaan dhimasho waxaan ogahay saddex nin, dhaawacana ilaa lix qof waa la sheegayaa.
Xaggooda meyeedka aad dul istaagteen intee ku qaadaysaa ama dhaawacyada ma jiraase wax maxaabiis oo haysaan?
Wax maskaxdu ayagu qiyaasi karayso maaha, wax way doonanaysaaba, waa dad gar daran, way doonanaysaaba.
Wax maxaabiis oo gacanta ku dhinteen ma jiraan?
Jiidihii dagaalka war kooban oo saddexdii qaybood, saddexdii madax tirkoobkoodii weli subaanaa keenin, laakiin annaga madax ayaga waxaanu gacanta ku haynaa lix nin.
Ma dhaawaca mise afiyowyi?
Waa fayooyin.
Waa gartay. Hadda xabadi ma dhacayso, dib bay u laabteen soo maaha? Fariisimahoodii xaggay u dhaafeen?
Waxoogaa waawaridahoo tii waaweynaydaho ah ay dareen ahaan qaba ay magaaladii dhexdeedii la dhacayaan oo nimankani si aad u og tahayba marka la xanuujiyo xagga shacabka iyo magaalada dhexdeeda, masaajidada, waxbarashooyinka, ismatalka ayay soo toogtaan oo soo garaacaan.
Si wanaagsan.
Dadka dhaawaca waxaa ka mid ah gabadh dhakhtarada oo dadkii dhaawacmay, dadkii macnaha usoo gurmaday ee dhakhtarka u joogaya. Haddii ay xanuunsadaanna macnahooduba waa sidaa, waa masaajidka iyo dhakhtarka iyo meel waxbarashada.
Aad iyo aad. Goobta dagaalka marka laisugu yimaadana dabaday taagaysa.
Goobta dagaalka marka la isugu yimaadana waa dadka aan taariikhdooda horey aynuga wada hadalay iyo CV-gooda, muhiimadda iyo horyaalka hadalka dagaalka maanta waa sidii aan horey kugu sheegay, intaasay kaga koobanta.
Waa kaaga mahad celinayaa taliye. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, annagu inaanu hadda ku dhaqaaqno ama horey u soconno ma nagu jirtaa mise weli diyaar garow baan ku jirnaa?
Waa soconaa, waa soconaa, geedigu waa raran yahay, waa socdanaa, waa soconaa. Waxaan ku horeyba kuugu sheegay waxay gacanta ku hayaan hadiyad aanu anagu leenahay inay tahay oo aanu ku xisaabtamayno, waana ka faa'iidi jiray oo dagaalkii dagaalkan xigay ee Kalshaale teknikada aanu haysano beri bay leeyihiin. Marka tanina tii bay la mid tahay, waa ku xisaabtamaynaa. Maanta qaar baan qabsanay, maalmihii ka horreeyana qaar baan qabsanay, inta kale ee ay haystaan ilaa kasoo afjaraynana dagaalku waa soconaya.
Taliya Dhagasan, aad baa u mahadsan tahay. Hal iyo laba haddaad odhanaysid aan fursad kuu siiyo shacabka ku taageersan iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka idin taageersan ee xoreynta SSC iyo xaqudirarka taageersan, hal iyo laba maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay guusha iyo higsiga horusocodka horey ha loo sii wada baan leeyahay. Dadkuna waa mahadsan yahay, inta dibadda joogta, guda joogta, gabdhaha, ragga, ningarboodka iyo waxgaradka oo dhan.
Aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo jamaahiirtaadaba. Guulaystaa in le.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waay, waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa saraakiisha ka mid a saraakiisha jiidda hore ka dagaalamaysa ee magaalada Laascaana, waa taliya Dhagasayn. Maanta halkaas wuxuu nooga caddeeyey in cibaado fiican ka dhacday jamhuuriyaddii berida weyneyd inay weerar saaka soo ekaysay. Haddii hadalkiisii waxaan dib uga sii laabtaa waaba khalade, isagaaba idiin faahfaahiye. Laakiin ogaada, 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 qolo kastoo ismahadisa, qolo kasta oo ismahadisa tanaa u dambaysa. Inkastoo aan dareemayo carruurta maanta meydkoodu meesha daadsan yahay, carruurta dhaawacoodu meesha daadsan yahay iyo kuwa maxaabiisaanta loo qabtayba, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, laakiin ninaan dhalin baa dabka ku guraya. Muuse Juudaanow, war Muuse Juudaan fariinteeda gaarsiiye. War Muusow, dadkan aad dabka ku guraysid hooyadaa ma dhaline, kuwaagii ku soo dar dabka. War dabka kuwaaga kusoo dar. War dhimbisha Dhulbahantaha u soo dir kuwaaga ha leefte. Maxaa dadka masaakiintaayo Hooyooyinkood u gablaminaysa kuwaaga inta futada gashato Dubai ka tuudhay Dubai. Muuse, Muuse, rag hortood, rag Dhulbahanta hortii, rag ismaynan arag. Jabka saakana cashar lama ilaawaan ha kuu noqdo, Ilaahayna ha kugu anfaco. Waxaa dhiman hadda sidaa anigu ogahay, maalmahanba dagaal maysan qaadin jamaahiirtu. Waxay u qaadi waayeen dagaalkana ma aha in dagaal baaqday. Waxaan arkayay kuwa niyadda ku dhisanaya, dagaalkii waa joogsaday, Dhulbahanta waa jabay, waa dhaqaaqi waayeen. Dhulbahante ciidan ilaa 6000 gaaraya ayaa Laascaana isugu yimid oo qoloba meel ka timid. Ciidankaana laysku duwayaa, ciidankaana la dhisayey, haddii Alla ku royay laysku abaabulayay. Markii jihooyin loo kala sameeyo, gurmado u imaanaya, hubkooda u imaanayo, baalka u imaanaya, markii laysku dhammaystiro, laysku dhiso, markaasay rabeen inay dagaal qaadaan. Laakiin jamaahiirtii oo dikrinaysa xalay si fiican u seexatay ayuu saaka isagoo huuna shuna shuna u soconaya difaaca hortiisa lagu arkay. Difaaca hortiisa waxaa lagu arkay bari galgalanaysa, bari galgalanaysa. Maxaa hadda dhacay? Nasiiq, nasiiq, nasiiq. Ya waxaan maqli jiray dameerkii kudmada soo waraabihii kudmada soo doontay, asagii la kuday, waraabihii kudmada soo doontay oo asagii la kuday ayuu noqday Muuse. Maalin Alla keenay Isaaqow, ma teknika iyo wiilalbaada soo kilkilisaan baa dooxada uga cararaysaan, dooxada uga cararaysaan, hadhowna buuraha koraysaan, buuraha day markay xabaddu bilaabato. War labada orod kala daaye. War Isaaqo walaalayaal, labada orod mid daaye. War labada orod mid daaya, ama kan soo socodka hore daaya, ama kan sii orodka dambe daaya. Labada orod mid daaye, labada orod mid daaye. Oo bahasha foolkool bay u baahan tahay, inaad bahasha fooda ku haysid bay u baahan tahay. Ku haya fooda, nacla shaydaan ku yaala. Baridan weyn aad sii jeedinaysaa, naga daaye. Marka horena aad soo ordaysaa. Aad baa idiin salaamayaa. Next time xaal.